Iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhamaato, insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega. Dhammaan salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo, qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley Alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel Guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay, dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii Ilahay yidhaahdo. Wax badan oo halkan ku munaasiba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan Alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal aan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii, carad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl mid yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo, guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan concernkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahan Allah na haleeshiiyo. Aadinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmi ku dhamaato, insha Allah. Marka aad iyo aad mahadsan tihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara.
Bismillaahi wakafaa. Salaamu calaykum mudanayaal iyo adduunyada meel ka joogtaan. Stuudiyaha SMC go'go' baa laga sheegay dul yeesha.
Ma arkayse, haddii codkaygu si saraaxad lo idiin soo gaari waayo, nafsadaydii macnihii xanuun yaraan dareemayaa, iyadana waxaa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Dabdamiska ayaan diiradda saari doonnaa oo cawada ay ku ekayd dadkii deganaa muddadii loo qabtay berri toole 20-ka bisha ee ma arkayse ku beeganna ay tahay in ay ka guuraan halka loo yaqaano dabdamiska sida Axmed Cabdi madaxweynaha Galmudug ayaad codkiisii dhagaysateen, isaga oo saacado kooban jooga, 2 saacadood waxaan dhammayn, in gurigiisii ay isku xaaqeen beesha Habargidir dhammaantood, ay ku ooyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana ay ku yidhaahdeen ina furo hadda ayay ina. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma arkayse waxa uu ballan qaaday maalinta toolaha dadkaasi in ay sii joogi karaan, madaxda sarena uu ka codsanayo. Laakiin laxan haddaan saarno Kaariye Qoorqoor nafsadiisii, body languagekiisii, nin fiigsan oo lagu qabtay meesha albaabka loogu dhacay, hadalladiisii sida aad dhegaysateen, waxa uu yidhi: "Anigu meeshaan madaxweyne kama ahi, anigu Galmudug baan madaxweyne ka ahay. Hawshaan dad iiga fara dhuudhuuban baa jira, dadkaasi iiga fara dhuudhuuban ma arkaysa inay dhammeeyaan bay ahayd. Anigu hadda shaqaan ku imaada meeshaan, hadda reer Galmudug oo dhan madax baan u ahay meel walbay joogaan, laakiin haddee ma arkaysa anigu meesha aan madaxda ka ahay waa Galmudug," ayuu yidhi. Balse macnihii waxa uu xidhay face mask waxa loo yaqaano ama masaajuu wejiga marsaday. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ma arkayse, bal horta caawa jooga, berri jooga, kadibna guddi iska soo saara. Mar hore in la dhammeeyay ahayd, waanu wada hadli doonnaa haddii Allaha awoodda le uu ka raalli noqdo, madaxda ka codsan doonnaa." Inahaasi markay joogto, waxaan u gudbi doonnaa baaritaan aan ku samaynay arrintan dabdamiska ah. Yacni ma dad private oo khaas ah ayaa gatay oo gacanta loo gelinayaa mise dowlad loogu shaqaynayaa? Baaritaan baanu gelinay, xaqiiqada waan soo ogaanay. Hadda ogow, innagu haddaan nahay SMC na dowladda ma taageersanin, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waan ka soo horjeednaa, laakiin waxaanu u taagannahay xaqiiqada wixii Ilaahay nala og yahay aan soo ogaano in aan soo gudbinno. Qodobkaas isaga ah in aynan sarrifin sidiisii inaan idinkugu soo bandhigno. Tala ayaan siin lahaa Habar qof aniga ama ha idinka dhashaano ama yaysan idinka dhalan, ama ha idin necbaadaano ama ha idin jeclaadaano, inta Soomaaliga ah baraha bulshada ka hadlaaya, qof idinkaga run sheeg hiilo badan aniga Aadan ah waan faantamaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama." Hadda aan leeyahay waxaa weeye, qof oo aniga idili raba, xataa marka la dili rabo waad igu barateen, ma munaafiqeeyo. Habar Gidiray, waan idinla talinaya, aniga waan idinla talinaya caawa, kaniiniga dawadaan idin siinaya, waxba yaan been la idinku maaweelin, runta anaa kuu sheegaya. Habar Gidiray, codkaaga go'ayaa laleeyahay. Aniga codka go'aaya ma garanayo, codka suu uga go'aayo, ma codkaygaaga go'aaya? Dadku waxay leeyihiin macallinka codkaagaaga go'aaya. Walaalayaal, codkaygii ma gago'ayaa? Hadduu gago'aayo, haddii kale idinkaa ka warrami doonaa. Wuu gogo'ayaa, weli wuu gogo'ayaa miya? Anoo xataa sidaa u hadlaayo, double standard aan ka dhigay. Si kastoy ahaataba, kiniiniga dawada ayaan siinayaa Habargidir. Kuwa idinku taageeraya qabiilnimada ama beenta ama brobagandada ama wejiga idinka samaysanaya ama kuwa idin necab, labadaba xagga iska dhiga.
Ma dabdamiska mise meel kale? Haddii dabdamiska uu yahay, Habargidiray, dabdamiskaasi isaga guura. Nacaybkayga maahan, laakiin warbixin xaqiiqdan kuu sheegaa. Kuma jiri doontaan, mana joogi doontaan, la idinkana waaban maayo. Waa been guddi baa loo saaraa iyo iska dabuura, waxba kama jiraan. Haddaan sharaxaad kaa siiyo, waan ku dherjinayaa. Nin ganacsado ah oo lagu wareejin doonaa dabdamiskan ma jiro. Haddii daaro hore loogu wareejin jiray dabdamiskan hadda aad degantihiin oo ka kaca la idin leeyahay, shaksi iyo guruub iyo koox baaritaanaan galay maanta oo dhan laguma wareejin doono. Dabdamiskan waa loo soo qalab qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha wixii dhex maray haddii lagaa qariya, anaa kuu sheegayo. Maalintii shalay ahayd, shalay inta waraysiga aanu dhiibin afhayeenka balayska Cabdilfataax Aadan Xasan, intuusan waraysiga dhiibin ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan saraakiisha ayuu u yeeray balayska Soomaaliyeed. Waxba yaan lagu qarin, been bay kuu sheegayaan kuwa ku matalaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo karkaraaya, dheg la qabta aan lahayn, saraakiishuu ku qarbaxay. Laba soo galuu yidhi, labo duwe, mid saddexaad male. Qol intuu ku xirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeedow iyo saraakiishiinaasi, dabdamiskaasi waa firaaqaynaynaa, waa ka kacsanaynaa dadka degan xaruntiinni iyo kama kacsan karno. Darajooyinkii iyo xilalka waan dhignay dhaha, dad kale aan u magacaabanaya. War kale iyo iska daboorey kale ma jirtuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Dhaguhu ka soo tumay saraakiisha. Wuxuu yidhi haddii dabdamiskaasi uu shaqayn waayo, qaranka Soomaaliyeed uu ku shaqayn waayo, adinkana saraakiil ma ahaanaysaan. Waa hadalka lafdiga uu yidhi Xasan Sheekh. Anigana madaxweyne ma ahaanayuu yidhi. Waa ku kala tegaynaa Soomaaliya, dowlad kama jirayso. Ereygaasuu yidhi Xasan Sheekh. Ma rajaynayo in ay kuu sheegeen Habar Gidiray dadka idinka idin matala qaarkood saraakiil iyagoo ah meeshay fafadhiyeen. Marka dadka in loo munaafiqeeyo maahan. Aniga waxaan diidanayaa in la idin laayo, waana la idin laynayaa, kuu qarin maayo haddii baqbaqda aad dayn weydaan oo meeshaas aad isaga tegi weysaan. Indha adeeg ma jirto meeshaasi. Hub baa la keensaday, hubka habeen hore la tijaabinayey Turkiya laga soo iibiyey, Jabuutiya laga soo iibiyey iyo waddan kale. Adinka in la idinku garaacaa loo keenay. Believe or not, rumayso ama ha rumaysanin, baabuurta gaashaaman oo dhan saanay u diyaarsan yihiin, gala besay sugayaan. Kuma cabsi gelinaayo, this is the reality. Xildhibaanadiinnii kulli way og yihiin, bal Galmudug bay ka degeen, wayba fogaadeenba, oohintooda ma fiirsan karnay dheheen. Way og yihiin inaan la idinka waaban doonin. Maxaa koosgareeyey Xasan inuu ciidamada saas u canaanto, balayska uu sidaa u canaanto? Ninka afhayeenka ah shalay waraysiga markuu soo celinayay, weriyaha isagu gacanta ayay ku dhowaadeen, waad u jeedeen, isagoo lasoo canaantay, dhegaha laga soo jafay iyo saraakiishii lamidka ahaa ayuu weriyo albaab ku qabtay waraysi. War adiga maa deganuu yidhi, niow meeshaasi laga joogsan maayo, anaa ballan qaadaaya, ma arkayse qarankaa loogu adeegi, way isku dhammaatay markuu dhahay. Ma dhahay mise ma dhihin? Yani dadka been inay isku maaweliyaan maahan, ma og tahay? Aniga xaqiiqadaan u noolahay. Sababta waa maxay marka? Dowladda Soomaaliya, belayska, hay-adda belayska iyo saraakiil dowladda ah ayaa waxay muddo codsanayeen waddamada reer galbeedka, dowladaha waaweyn, In dabdamis loo sameeyo belayska, hantida ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo. Dabdamisku waa shaqada belayska. Codsigii muddo ayuu socday. Waxaa ka shaqeeyey, haddaan kuu sheego saraakiisha ka shaqeysa, waxaa ka mid ah Bashiir Goobe nimay dhahaan oo genaraal ah iyo rag kalea ka shaqeeyey. Sheekadan mudday socotay. Dabdemis marka la dhisaayo, de ma arkayse, ma ahan yacni shilimaad yar laguma dhisaayo. Adduunka waad ogtihiin, dabdemisku waa hanti badanaa ku baxaysa. Waxaa loo ogolaaday wadamada waaweyn, Ilaahay baa weyn, dabdemis casri ah kharashkiisii in la siiyo. Waxay dhaheen marka dowladaha Xasan ay u yimaadeen, kharash gacanta kaama saaraynaa la yidhi. Adigu dowlad ma tahay? Haa. Waxaan rabnaa kharashkii annagaa dhiibayna, annagaa alaabtii soo gadayna, gacanteennaan ku dhisaynaa la yidhi. Annagaa injineerana ka ah, Xamar imaanayna, waa degaynaa dhulkii dabdamiska banneen, naqshadiisa waa taa. Qaranka Soomaaliyeed madaxweynaha aa ka tahay aa lahayd, reerkaagaana degan Hawiye ah. Cidda u sheegtay caddaanka sheeg. Waxaa lagu yidhi reerkaaga Hiraab, gaar ahaan Habar Gidir baa u badan oo degan, ka kici haddii dowladnimo run aa ka sheegaysid. Waxba kaa qarin maayo. Gaalada cidda u sheegtay ani ma ogi. Caddaankii reer galbeedka dowlad hebel dowlad hebel kuma dhahayo, laakiin dowladaha waaweyn waay. Cidda u sheegtay ani ma ogi. Waxaa lagu yidhi dabdamiskaasi reerkaagaa degan, Xasanow, Hiraab baa degan, Hawiye marka laga reebo, Habar Gidir baa degan. Shaqada aan kaa rabna waxaa weeye keliya inaad ka kicisid, bannee dhismihii oo casrisan, kii ugu dambeeyey adduunka, diyaarado wata. Meeshii dab ka kacaa, baabuurka intuusan tegin diyaaradda inay biyaha kor kaga shubto iyo dawadii loogu talagalay oo wadata. Guri hadduu yahay, daar hadday tahay, suuq hadduu yahay, annagaana laga rabaa inaan dhisno. Dowladda Soomaaliyana hay-adda balayska aan gacanta ka saarno furayaasha diyaaradihii booyadaha ahaa, droniskii wax sawiraayey, ma arkaysa, qalabka casriga ah, dabdamiska, wixii oo dhan. Intaas keliya ma ballanqaada? Maya. Alaabtii waa la soo qaaday, dekeday ku jirta hadda. Caddaankii way yimaadeen, Xamaray joogaan dadkay dhisi lahaa. Xasan warqadaa loo geeyey marka, kontoraad baa lagula galay. Waxaa lagu yidhi iska dabuureeg maya, shaqadan waa noo dirsatay, waa naga dalbateen Soomaaliya haddaad tihiin, waa soo degnay, alaabtii waa kan, noo feermee, shilin kuma siinayno, $1 gacanta kaa saari mayno, feermee dhulkan inaad ka kicinaysid reerkaaga. Tijaabada ugu culus ee Xasan Sheekh Maxamuud la tijaabiyey weeye. Waxaa yimaaday maalmo ka hor, haddaan been sheegaya cajaladda ku noqon. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa la iga rabaa inaan ka kiciyo? Haa. Haddii Xasan meel uu ku fakada male, ma ka kicinayo, ma dhihi karo. Iska dulqaata, hadallada sidaasaa loo diidan yahay. Xasan ma ka kicinayo, ma dhihi karo. Dowladnimo ma rabtaa? Haa. Waxaa noo sheegtay waa kan, waa imaanay. Dowladihii waaweynaayaa dul jooga. Nimayow, fayrisa laygu soo furay, maxaa khaldan ba ay dhahdeen soomaan. Waad u jeedaan, hadalka lama ogolaan kuleeya, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka muddo bilaa laga codsaday, nimankan reer Galmudug ay ka codsadeen, Habargidir siyaasiyiintooda Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad iyo tiimkan. Wuxuu yidhi nimayow, muddo 30 bilaan idinku daray. Gaaladii way sii xanaaqdayba. Annaga waktigeena timing ma nagu dheeldheelaysaa la ya Xasanow, iska dabuureegaa wadaa. Hawada waa ka baxaya. Maxaan uga bixi waaya? Meesha aan taabtay macnihii waad ujeedaaye, meel aan dadka aan taaban waayo. Ma fahmaysaa? Xasan Shiikow 30 maalmood oo dheeri ahaa. Markii dambe wuxuu yidhi Ramadaan haddii uu dhammaado, nimanyahow, kama dambays waayo, meel aan u noqdo male. Ramadaankiyaa dhammaaday, warqaduu soo saaray, kuwaa soo bannaan baxay oo isagii sii caayey. Waa tooganaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii meesha Abgaalaa la siin rabaa.
Tuug weeye, annagaa wax ka dhignay, waa ka saaraynaa villada, ma tuugayno, dameer weeye. Saasay ka dhaheen dad waaweyn iyo dumar dabdamiska. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo cadaadis caalamiya uu haysto, 30 beri uu ugu daray, haddana cayl loogu daray, dhiiggiyaa karay shalay. Marka saraakiishii booliisku u yeray, booliisow, dhulkan ma ka kacsan kartaan dadka degan mise kama kacsan kartaan? Sheega, haddii kale xilalka dhiga, dad kalean u magacaabanaya. Sida wey, waxba ku dari maayo, waxna ku tari maayo. Dhiga, haddii kale la tuugi maaye. Idinkaa iskale dabdamiska. Hay-ad walba waa in sideeda macnihii ay dhulkii loo baahdo ay ka kacsataa. Booliisow, ma ka kacsanaysaan mise dad ka kacsada oo darajooyinka aan u wada magacaabaan u dhiibayaa weeye? Sheega waryaa. Waa la soo basbaaseeyey saraakiisha booliiska. Waa ka kacsanaynaa. Aawa gawaadhidiinni? Meeqa saldhigaa joogtaan Xamar? Intaas saldhig walba gacankaa lagala hadlay, intaasoo baabuuray diyaariyeen. Hubkii culus cuslaa ma keena hadda lasoo gada? Haa. Hadday dagaalamaanna kaa nafsadiisa afka u geliya. Hubka hadda la keenay weli toos looma gadin, tijaabo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud Turkida markuu hub ka soo qaadaya wuxuu yidhi: waan tijaabinayaa, dadaan kusoo tijaabinayaa, haddii uu ficnaado markaasaan si fiican idinkaga gadanaya, shixnado badanaan dalbanaya. Hub habeen hore ma la tijaabiyey? Hubka in lagu tijaabiyaa la rabaa dabdamiska dadka ka dagaalamayo hadday dagaalami karaan. Booliiska wuxuu keensaday iyo cabdibilayaasha diyaarsan iyo garka iska dhaaf. Hubka cusub waa wax Habar Gidiraa la rabaa in lagu tijaabiyo. Hadda kahor macnihii tijaabada marka ay guulaysato, sunta marka la sameeyo soo laguma tijaabiyo ey iyo daanyeer iyo dooli, soo laguma tijaabiyo? Hubka wuu soo qaaday, lacagta lama shubin. Haddii uu fiican yahay hubkan uuna anfacayo iyo haddii kale waan tijaabinaynaa, na suga dowladaha uu ka soo qaata, saasuu yidhi. Haddii dad badan uu dili karo, daaro badan uu burburin karo, dad lagu xasuuqi karo hadduu guulaysto hubkaasi. Marka Xasan waxaa u dan ahayd inay dagaalamaan kuwa dabdamiska. Dadkii dagaalka laga sugaayey Galmudugay aadeen. Kabishi aniga aadana marka waxaan kuu caddaynayaa sirdoonkayga uu soo ogaaday, Xasan dhul wuu boobay hore, laakiin dabdamiskan qaranka ayaa ku shaqaynaya. Waa wax isaga ka weyn, to be honest. Rumayso ama ha rumaysanin. Ama Qoorqoor berri laydinma soo socdo ma yidhi? Haa. Ilaahu luquntayda ii bixi waayo. Berri hadduusan dhoofin, saa dambana uu ka dhoofi. Kuwii kalena xaggay jiraan. Cidda ay qabsanayaan dadkan cawada 1da habeennimo in la galaal rabay. Ani beenkuuma sheegay, 1da habeennimo katarabiilar iyo dhashiikayaal iyo hubka casriga ah ee laga keenay iyagoo isbaal guuraaya in lagu qaadqaadaa la rabay. Qoorqooraa wuxuu yidhi: nimayow, anoo soo degay baa laygu qabtaye, asxaan ii sameeye, 3 maalmood isiya, anaa ka raraaya. Buliisow, dowladay, madaxweynow, 3 maalmood hala isiiyo, 3 days, Sabti, Axad, Isniin, Salaaso. Sheekh Qaasim, waxyar sug. Salaaso finito la musica, anaa ka raraaya, anaa ka mas-uul ah. Adi maa ka raraaya, Qoorqorow? Haa. Annaga beriyaan rabnay dadkan inaan iska saarno. Ha, Salaasada kama dambays adi maa ka raraaya? Haa. Waa kaa yeelnaalay. 3 beri ma badan tahay? Qoorqoor marka culaysaa haysta, pressure, dadkiisii inuu ka raraa la rabaa 3 beri gudahooda. Hadduu ka rari waayo, Salaasada waa la soo gelinaya baasha. Haddii amarka Ilaahay baa wata, haddaan wax isbedelin, 3 beri waay muddada. Marka cawada Kaarka waxaa la siiyey Qoorqoor. Habar Gidirtii shalay Qoorqoor Farmaajaa geystay saas dhahay, kulligood waxay ammaanayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wuu mudan yahay, laakiin salaasada armay cay ku bilaaban haddana wuuna khayaanay, dameer buu ahaa, haa armay dhahaan mooji. Waase loo filan karaa kuwa shalay caynaya Qoorqoor qayb iyaga ka mid un bay ahaayeen. Si kastoo ay ahaataba waan soo koobayaa. 3 maalmood hadday guul tahay iyo hadday guul daro tahay idinkaan idin siiyey, laakiin laga waaban maayo dabdamiskaasi. Habargidir Xasan wuxuu yidhi haddii tani ay u marto laysanka dowladnimada waan dhigayaa. Boliisow idinkuna guryihiina kala aada haddii hay-addiinni aad ka kacsan weydaan dadka degan. Amarku waa sidaasi, meeshaasay taagan tahay. Cabdi Qaybdiid waraysigiisi ugu dambeeyey waa dhegaysatay, wuxuu ku yidhi meeshaa waa dan guud, dowladda hadday u baahatay booskeeda la siiyo. Maxay tahay doodda? Dadka meelaha ka qaylinaya qaar maba deganuu yidhi, xasarad bay abuuraayaan, loomana baahna. Warkuu kuu dhameeyey. Dhaban Cad waraysiyuu dhiibay maanta, wuxuu ku yidhi baashaan muddo bilaana la siiyey, soonkii kadib hadda madaxweynaha intaasuuna siiyey, haddana ciidan aan kaga hortagno dowladda Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ma haysano. De ma arkaysa meesha la isaga dhaqaaquu yidhi, nin walba meeshuu aadi kara ha aado, yaa dagaalamaya. Ama dabdamiska hadda macnihii dadka oo dhan ma degan yihiin? Maya, wax yaraa jooga, inta kale way qaxeen. Anaa hadda kuu sheegayo, way ka carareen meesha. Meeshaas haddii la yimaadana la istuugi maayo, nabad inay u guuraan. Marka Qoorqoor caqliga uu u sheegayo waxaa weeye, nimayo waa la jabay maalin cad sidii Daljirka Daahsoon raggii haddii ay idin qabsan doonto aad rabtaanna ceeb hadda way dhacday, ceeb ka weyn. Wejiyadiina quruxsada, anna wejigayga qurxiya. Soomaalidan intaan ka badan fashilka aa ku dhacdeen tartiib u guura, wejiyuu banaysanaya. Haddii ma guurayna ay dhahaan, de waayahay, anna waa i khilaafteen, mas-uuliyaddii waa igu dayacdeen, qoortayda waa ka bannaanka, dowladay iska celi, dadkan waa mujrimiin, saasuu dhihi rabaa. Xaaf wuxuu shir jaraa'id ku qabtay oo hoose, idaacadda aan loo soo bandhigin, shir kula qaatay Habargidir Hotel Suxufi meel la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yidhi nimayo waan jabnay, tabarna ma hayno, xoogna ma hayno, ma arkayse beentii aan ku noolayn way soo afjarantay, haddaan fashilannay, inta dhimanayaa nala sii fashilinin, tartiib meeshaas ha looga baxuu yidhi, qayladana ha la yareeyo. Meeshaan waa laisku yimaaday, xisaabtan way soo xirantay, xisaabta meeshaasi ayay maraysaa. Horta dabdamiska xaaladiisu waa sidaasi, qalabkiisana hadda dekaduu yaallaa. Waxaan arkayay dad caayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad caayay taliyaha balayska iyo Sulub iyo kulli iyo ma arkaysa afhayeenka. Afhayeenka waxay ku tilmaameen inuu yahay sinsibaar. Abuurka Ilaahay wax lagama sheego, laakiin Habargidir marka aan leeyahay dawaan u ahay maantay, waan u caqli celinaa. Markaan leeyahay Habargidiray wax kuu gurmanaya male, haddaa iswaashidna dhulkaa lagula tumaayo hadda, ama inac ama ijeclow. Maxaan saas aan u dhahay? Qof aad gacal ka yeelatay ma jiro asxaan aad u samaysay Soomaaliya 30kii sano. Adduunka weji baa la samaystaa. Haddii qabiil aan kaaga soo qaado, Xawaadle ma wanaajinin, Murusade ma wanaajinin, Shiiqaal ma aadan wanaajin, Mudulood ma aadan wanaajin, Abgaal ma aadan wanaajin. Waraysiga Caydiid waa maqlaysa, Abgaal waa soo afjaraynaa 92dii dagaalkii Habargidir iyo Abgaal. Digil iyo Mirifle ma aadan wanaajin oo isbahaysi kula ahaa mar USC d iyo SDM ta. Majeerteen ma aadan wanaajin, ilaa iyo Garowaad ku duushay. Isaaqa aviationkaa ku ceejisay, haddaa u dambaysay. Kubciso, kiciso, korisaad lahayd adoona Xamar aadan deganayn, ceebtaadana bannaankay timaaday. Cidda ugu buush badan Soomaaliya magaalada Muqdisho Habargidir adinkaad ahaydeen, waxaana cidda meel aan deganayn ay rabtay inay xukuntana adinkaad ahaydeen. Xeryihii dowladda ayaad deganaydeen, xaaraan baa ku deganaydeen. Markaasaad damacdeen in kaarar intaad samaysaan dad xeryihii dowladda ku jira inay ka codayaan gobolka Banaadir, guddoomiye ah ka noqotaan, gobernatore iyo duq Mursade oo taagan, Digil Mirifle oo taagan, Jareer oo taagan, Banaadiri oo taagan, Abgaal oo taaganaad damacdeen.
Laakiin maantay ceebtiinni bannaankay timaaday in aad dhahdaan annagu masaakiin baan nahay, keliya Galmudug hana loo celiyo, markaan meel kale male in meel walba idinka soo xidhxidhanto waa aragteen. Jareer ma aydan asxaan gashanin, Banaadiri asxaan ma aydan gashanin. Qof idin naxaaya maantay Soomaali in madaxweyne aad noqotaan iyo ra'iisul wasaare aad noqotaanna qarnigan hadda jooga maan qaafkana kuma taalo, mana aan xumayn. Marka idinkoo sidaas ah inaad caysaan yacni madaxweynihii dalka, inaad aflagaadaysaan, intaad dad waaweyn idinkoo meel soo istaagtaan, waa tooganaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, waan tooganaynaa Sulub oo ka yimaada Jigjiga, waan yani markay macnii sinsibaarkan Ilaahay abuurkiisa wax lagama sheegee. Ninka Soomaaliga wadaniga ah haddii sinsibaar aad u taqaanid dantaada marka aad ka weysid, Cabdilfataax Aadan Xasan oo Soomaaliya oo la yaqaano, Islaam allow ma rabo inaan abuurka Ilaahay wax ka sheego, kan wax ka sheegayaa wuxuu u eg yahay faranfar u eg yahay koo dhulka qoto maaragta Ilaaha ka dhigay, macnihi faranfar u eg yahay, miraayad iskuma fiirinin, bini aadan uma eka, horor buu u eg yahay kuwa ilmaha markay arkaan lagu seexiyo. Haddana sidaasay tahay wuxuu wax ka sheegayaa qof isaga ka qurux badan, ka wanaagsan. Caqli gorofnimada, xaywaannimada, jaahilnimada meesha ay idin dhigtay waatan Qoorqoor uu ku leeyahay war hoodhe afkaa ka falantihiine. Qoorqoor si xigmaduu kuula hadlay, wuxuu idin yidhi nimayow guddi iska soo saara, cawadana jooga, waa wada hadlaynaa, madaxweynehaan codsanaynaa, dowladda iyo boliiskaan codsanaynaa iyo saraakiisha iyo wasiir gaashaandhigga, afkana joojiya aflagaadada iyo xasaradda. Markuu ku leeyahay inaad afka ka falan tihiin aad ogtihiin, cay walaalkaa way kaa geysaa, colna kaama celiso, waxba kuguma tarto. Marka aad leedahay afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed sinsibaar xun baa tahay, marka aad leedahay oo haddii ma arkaysa sida aad rabtid uu kuu yeelana, macnii Quraysh baa tahay baad dhihi lahayd. Sow ma ogid qaaradda Africa in ay Baantuu tahay oo sinsibaar uu ka taliyo, laandheero uu yahay sinsibaarka? Meesha hadda aad joogtid cidda kugu waardiyeysaa sow sinsibaar ma ahan? Baantuu sow ma ahan? Macnihii dadkan xisaabta in laga dabageeyaa la rabaa. Adinkaa faragashaday farsamada Ilaahay, waa in farta la idinka saaraa xisaabtiinni. Mar hadday sidaasi tahay, macnihii qaaradda Africa, Afrikadan madow oo halka bilyan ka badan dadka ku nool, sow ma ogid in sinsibaar uu laandheere ka yahay ama Baantuu dadka loo yaqaano? Jeer oo aad Banaadiri ogolaatid, oo aad ogolaatid Jareer, oo aad ogolaatid Digil iyo Mirifle, oo aad ogolaatid lahjada Mayga, oo aad ogolaatid Isaaq, oo aad ogolaatid Madhibaan, Annaas, Tumaal, Mushumbuli, Shambara, Baantuu, jeer oo aad ogolaatid in ay ku xukumaan, jeer oo aad ogolaatid in aad siman tihiin, Soomaaliya ra'iisal wasaare iyo madaxweyne kama noqon doontaan Habar Gidiray. Anaa idin ballan qaaday. Baantuuga waxaan u sheegayaa oo ma arkaysa qaaradda Africa ugu badan oo laandheelaha ah, nimankan sharcu qaabaadka yaqaano oo dowladnimada aanan aqoonin, cagtooda meel ma istaagtay, waa masaakiin ordaysee. Tanzania, Sinsibaar ilaa iyo South Africa jareer baa degan e jaajuusa u sheega in ay yihiin cunsuriyiin, in ay yihiin u sheega, meelahaas ku ugaarsada Habargidirta. Afrikaanka jooga oo hubka xabadda aan karin sita 16 sano, macnihii yacni iyaga waardiyeynaya 20 sanona u turjuma dadkan waxay yihiin u sheega bara. Intaasna waxaan rabaa inaan u sheego qaaradda Afrika dadka ku nool ee Baantuuga ah oo la yidhi sinsibaariyiin baa tihiin, cuqdada la geliyey oo maantay qaarkood ilaa iyo Tanzania 91-dii dhicii loo geystay u qaxay, meeshaasi ku sugan oo Soomaalida ah, xalaal quudatada ah, dadkan shaqa ka qabta hadda kadib. Dalladii ayay seegtayoo dab iyo naar bay doontay baanu leenahay. Sambaloolshe shaqo fiican uu qabtay. Wixii Habar Gidir ah ku jiray meeshaasi oo ma arkayse macnihii social mediaha dad mas-uuliyiin ah iyo dad social mediaha ku jira ayaa gunno iyo lacag laga siinaya hay-adda NISA. Dhaqaalo waalan baa soo gelaya, budget. Fooliyo baagada hala ibaro yiri, fooliyo baagada hala ibaro, hala ibaro fooliyo baagada. Ma ku baraynaa? Haa, hebel 1000, hebel 1500 social media uu ka difaacaya, ilaan Mahad Salaadka baadaa laga qaadaya. Sambalojaa fashiliyey.
Ninka ileen social mediaha waxa ka difaacaya baad baa looga qaadaya iyo niman siyaasiyiin ah oo iyaguna baad ka qaadanaya Mahad Salaad. Wixii oo dhan ruf. Tiradu waxay maraysaa 37 ayay maraysaa hadda liiska Sanbaloolshe lacagta uu ka gooyey. Dad shalay noolaa Mahad Salaad markuu joogay, caawa Yurub iyo America iyo Afrika jooga afkay layrinayaan. Raggaasi waxaa ku jiray xitaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa $2,000 bil walba loo diri jiray. Foolibaagaday ku qoran tahay, wax soo baara. Sankuu kusoo dhuftay Sanbaloolshe. Ma qoruu yidhi ninka Xawaadle xataa ku durduriye waa isaga Sanbaloolshe. Ha, waxaase ma shaqeeyaan uu yidhi. Lacag bilaa macno u socotaa, xaggee u socotaa? Haddee adiga nafsadaada in lagu difaaco lagu ammaano ka waran, leena lagu xidhaaya social mediaha. Ha lay caayuu yidhi, si fiican ha lay caayo, shilin kuma dhiibayo social media. Horta ninkii Sanbaloolshe ahaa maqaayado fara badan buu soo xiray. Dadkii shalay baraha bulshada Mahad Salaad ka ammaanayay inay lacag ku ammaanayeen waad ogaatay, hadda ma haysaa? Dhib kaloo dhacay baan kuu sheegaya. Dhibka kaloo dhacay, ninkii Mahad Salaad ahaa 30 iyo dhowr dhashiike oo Masar laga keenay, Masaarida hubkii naataa la siiyey, hubkii Sofiyeetkana way kaydiyaan, wadamada macnihii ay la saaxiib yihiin bay siiyaan, bakhaarka uga soo saaraan. 30 iyo dhowr dhashiike oo Masaarida ay soo siisay, qaranka Soomaaliyeed magaciisi lagu soo qaaday, Guriceel uu ka dejiyey, suufiyadiiya dhacay intuusan baabuurta saarinba. Suufiyadan hadda ka hor waa tii ay xabadda isku rideen, walaalkiisa oo Shabaab ahna ay dileen. Qodobkaas iyada ah waxaan u malaynayaa qodobkaasi waad ila fahamtay. Ama Mudug nabadayn baa loo socdaa, waa wax kama jiraan. Mudug waxaa loo socdaa in la weeraro Majeerteen iyo Puntland. Majeerteenkana way fahmeen, ciidankooda meeshay keeneen. America shirka Mudug, walaalaha Mudug ayaa lagu qabanayaa Galmudug iyo Puntland. Ma maqashay sanyaro nimay dhahaan oo wado bajet Xamar ka yimaaday waa loo diray Maraykan? Waa been. Dagaal baa loo afuufaya meeshaas. Aniga iga qaad, horena waa kugu sheegay. Soo ururi Qoryooley dagaalkii ka dhacay oo Habar Gidir ay hurisayna, wixii Habar Gidiroo meesha jooga waa la laayay. 7 iyo 8-aa la sheegaayo idaacadaha iyadoo laga sheegayo, maaragtay, looma ooyaan bay noqdeen. Jannaale macnihii kuwii Marka iyo laga soo eriyey waxaa weeye qof bay ku dileen, hadda waa la daba joogaa. Xanan Buure meel ay dhahaan oo ku taalla Galmudug, Saleebaan iyo Cayr fooday isdareen maanta, eber xabadda way socotaa. Xaggee nabada? Marka dadka dhexaayay Xasan Sheekh Maxamuud annagaa villada ku keennay, waa kaa saaraynaa Aadan Madoobe, dowladda Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe dadka haysta oo noo heshiiye dhahaaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, Aadan Madoobe awalba lama haysanin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad waxaa ku haysateen Habar Gidiray sixir iyo ciidan iyo shirqool. Sixirkii inuu ka furfurmay ma ogi, laakiin ciidankii de ciidan Cali Gaafuu samaystay, 3000 uu geystay meesha. Rakaato kale may ma la cabsi gelin karo. Wiilkiisaa istaaf u ah, Aadan Madoobana awalba meesha joogay. Marka dowladnimo haddaad diidaan waa laydinku afuufayaa. Qodobkaas ani ma ku dhihin, siraan ku siiyey, waa kaa naxayaayaan ku dhahay. Danta waxay kugu jirtaa xarun dowlo ma deganin baa dhihi jirteen shalay. Maanta waxaad qirateen xero dowlo inaad degan tihiin, dowladdana macnihii waxeedu ay leedahay hadda waa qirteen soo maan? Xaaraan inaad ku joogteen Xamar, inaydan shaqo ku lahayn, in boob aad ku joogteen, runta inay timaaday. Marka aad leedahay waa dagaalamayaa, ma waxaad awood ku dhan tahay oo villada aad ka saari kartaa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaad ka saari kartaa Villa Soomaaliya adoo Habar Gidir oo tabcaana? No way. Marka waa isdaalinaysaa. Ugu dambayntii marka Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Sheekh Qaasim baan wacayaa waxyaabaha macnihii taariikhdu ay xusayso marka macnihii aa ogaatid waa yaabaysaa. Dalkan Habargidir sixiray ku haysatay iyo shirqool, qof la shirqoolo oo la dilo iyo sixir waa shakiye. Waxaan saas u dhahay, masaajidka ku yaala Waxar Cadde oo loo yaqaano masaajidka agoonta orfanka, masaajidka orfanka agoonta loo yaqaano oo qabriga Caydiid ku ag yaalla waa la dumiyey. Habargidiraa dumisay. Qibladiisii xaramka ku sii jeeday waxay u jeediyeen koonfur. Maxaa loola jeedaa? Masaajid kale oo ku yaala Sayidka waa la dumiyey. Qibladiisii iridda waqooyi wejiga aan la abbaarayno waa la gediyey, koonfuraa la aadiyey. Islaam allow, macnihii ma xaramkaa loo tukadaa mise waxaa loo tukadaa, ma arkaysa, koonfur, mise waxaa loo tukadaa galbeed, mise waxaa loo tukadaa bari? Masaajid Ilaahay qibladiisii loo wareejinayo koonfur maxay tahay? There is snake in the grass. Xan baa isoo gaari jirtay, laakiin waan xaqiiqsaday wax fara badan markii aan ogaaday nafsadaydii in masaajid ku yaala degmada Afgooye, masaajidda macallinka lugeeya dadku isku diraa ha loo qunuudo la yidhi. Maalintii koowaad way qunuudeen masaakiintii meesha joogta. Waxay dhaheen kuwaana cunto xalaala cuna, beeraley xoogsato ah, ma arkaysa, macnihii dadka isku diraaya shabeellada islaamka, dhul Ilaahay la wada leeyahay waa la kala leeyahay dhahay oo baraha bulshada ku jira, Ilaahay hanaga qabto nin la leeyahay macallinka lugeeya ah, waxaasay dhaheen. Maalintii xigtay marka dad soo daawaday ayaa la hadlay dadkii masaajidka: war ma dhunsantihiin? War ninka idiin doodaaya, ragga idiin doodaaya mid ka mid a ayaa loo qunuudaya, idinkuna waa u qunuudaysaan miyaa? Masaajidka waa tii lagu soo tumay habeenkii. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan qadka siin doonaa. Shirkii Sheekh Qaasim daqiiqad ikaadi ku jir. Shirkii golaha wadatashiga qaran, Sheekh Qaasim ku jir. Shirkii golaha wadatashiga qaranna macnihii dibuu u dhacayay dhaheen Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisii. Imaaraadkana waxay yidhahdeen maamul goboleedyadu 3-3 milyan accountkiina ka fiirsada, dastuurkii la baasgareeyey nama quseeyo, bes dhaha. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Sheekh Qaasim, soo dhawow. Walaalayaalow, codka hadduu gago-ayana sheega, xal baan heli doonaa. Soo dhawow, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, arrintan karkaraysaa Habar Gidir waan dagaalamaynaa intay tiri ku banjartay, hadda maxaa ku daraysaa? Halow Sheekh Qaasim, halow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim, mute ayaad ku jirtaa. Halow Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim mute ayuu ku jiraa, qadka wuu joogaa.
Haddaan ka baxay, haddaan ka baxay mute.
Waaye, telefoonka u dhawow.
Mute-ku waa runtaa.
Aha. Hadal.
Aadana waa mahadsan tahay. Horta nasiixa hadday jirta Habargidir waa u nasiixaysay, nasiixadana xaq weeye. Waxaan maqli jiray gabay dhahaya baadida nin kula daydayaya badanaa maxay ahayd oo daalna kaa badana inaan helin daa'in abidkeeda, gabay dhahayaa jirta. Badnaa dadka maanta aan dhegaystay Habargidir in la laayay rabaan, waxaan adiga ahayn dadka waxaa maba rabaanba. Runtii waa dadka cuqdada ayaga u geystay weeye. Maanta Habargidir in meeshaas dagaal uu ka qarxo, Xasan iyo Habargidir ay isqabtaan, dabadeedna Habargidir buudka lugta loola maro. Horta ummadoo dhan rabaa mugta, ummadoo dhan waxay oo maaragtay dhibaatadeeda laga nasto ayay qalbiga ku hayaan, oo dagaalkan hadda noocaana inuu dhaco ummad badan baa rabta.
Laakiin aniga Habargidir in la laayo ma rabo, Habargidir in la laayo ma rabo. Waxaan rabaa inay dadka la sinaato, dowladnimadana ay shaqaysaan doonaya, laakiin in la laayo ma rabo aniga.
Haa, hadde fiiri, adigu ninka markuu nadiif yahay.
Sheekh Qaasimow, telefoonka dhanka internetka u dhawow, internetka u dhawow, gogo-a ku jira dhanka teleefonka, internetka u dhawow, gogo-a kugu jira.
Aadan ugu fogahay, waayo xoogar magaaladu qaranka taaganahay. Marka runtii qalbiga saliimka dhahaya halka ilaa man allaha biqalbin.
Sheekh Qaasim, internetkaaga daciif weeye. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Waxaan rabnaa inaan ku celinno biidni Illaahi baari si internetkiisa u hagaagi karo. Aad baan u danaynaynaa Sheekh Qaasim inuu stuudiyaheena ka hadlo. Waa mutaxalil siyaasi ah, wax badan og. Ma arkayse macnihii internetka go-go kaga jira. Waxaan rabnaa codka nadiif inuu idinku soo gaaro si cod dhegihiina aanay u dhaawacmin sida caadada ay tahay. Sheekh Qaasim, internetka u dhowow, ku soco insha Allahu tacaala. Soo dhow.
Ha, meel dhexdaysan jooga, internetkaygii ma aha oo magaalada internetkeeda weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuusan ii saamixin wax badan inta lay maqlayo. Horta Habargidir waa saa sheegtay, cid walba inay galladaysatay ma jirto, meelay dhaaftay ma jirto. Waxay kalay dadka aaminsan yihiin Habargidir haddaysan dhib ku dhicin hadda caaqiro jaazin ma jirto. Dadaa aaminsan oo raba Habargidir iqaabteed, cadaabteed ayadoo la marinaya nin Habargidir, Habargidir ma ihi asoo dhahaya la arkay rabaan dad. Dadka saasay aaminsan yihiin dal iyo dibad. Laakiin hase yeeshee waxaa dhici karta maadaama maxay ahayd nasiixadu ay mar walba banaan tahay, wixii amar Ilaahay lama celin karo. Dagaalkan Habargidir hadday gasho wuxuu la mid yahay dagaalkii Beder oo kale. Dagaalkii Beder asxaabtan uguma talagelin inay galaan, gaaladana uguma talagelin, laakiin xadman maqdiyan wax la xugmiyey oo Ilaahay rabay buu ahaa. Dagaalkan wuxuu egyahay dagaal Ilaahay rabo Habargidir in la geliyo, oo waxaan dhulkan la sheegaya dabdamiska ma aha, dhoobeydii ay xoog ku haystaan, baraabay xoog ku haystaan, dabdemiskaanaan laga xukumaa. Waa saldhigooda ugu weyn waaye dabdemiskan. Dabdemiskan mar haddii laga xureeyo dhoobeyna ma fadhin karaan, baraabana ma fadhin karaan. Marka sidaas darteed dabdemiskan waxaa lagu difaaca dhoobeyda, hubka qarsoon, ciidamada qarsoon sida Qoslaaye wixii la mid ah. Waad aragtay ninkii Qoslaaye la jiray wuxuu yidhi Jabuuti laygu soo tababaray, Xasan Jaamiciyaa lay geeyey, kadibna Xasan Jaamiciyaa iisoo wareejiyey magaalada inaan wax ku dilo. Keri maayi, laakiin waan magaaladaas inaan dhibaato u geeyo darteed. Marka Xasan Jaamici, magaca Jaamici waan fahnay, macnaha Jaamici waxa weeyaan mooryaan, askari, wax walba asaa u haya Habargidirta, asaa hogaaminay. Wax hadda dhibaato geysta Amar Xasan hadda cad tahay maxkamadda.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkaysa qadka ayaa ka xun, halkaasaan kaga gudbi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaan u noqono dadka soo wactamaya, janis waan siin doonaa. Haddaan u noqono Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii dib uu u dhigay, sidoo kalena ma arkaysa maamul goboleedyada Imaaraadka wuxuu leeyahay 3-3 milyan accountkiina ka fiirsada, laakiin go'aan culus oo Xasan Sheekh Maxamuud ka nixinaya ma arkaysa waa inaad banaanka keentaan. Sheekh Qaasim, codkaagaa aad u gogo-aya, telefoonka u dhawow, hadal sii wad, bartii ka sii wado.
Xasan Jaamici waad maqasheen kolley wixii Xamar wax ka daayay macal Ikraan Tahliil. Hadda sida aniga ma caddeyn karna, laakiin godka jacaylka Xasan Jaamici Afgooye Xamar dhexdeeda u dhexay in dadka lagu laayay ciidan Xasan Jaamici hogaamiya aan askartana ka mid ahayn, laakiin Jabuuti loogu soo tababaro inay jiraan buu sheegay ninkii maxkamaddu ka hor sheegay. Marka ninkan Qoorqoor wuxuu la mid yahay sheekadii midowga Sufeetimaa la dhihi jiray, ninkii Hitler ahaa, naag uur lahaydoo safka hore kaga jirta naxariis ii samay tiri, 10 qofood uu ka hormariyaa layidhi. 10 qofood kadibna waa la shiiday gabadhii. Hadda Qoorqoor dadkayga bal 10 qofood ay atanafasu aan neefsado ii siiya wey, saasay u eg tahay. Ayagana way hadleen, madaxweynihii way dhaceen, lacagay ka dhaceen, dagaalka anigaa galayna, Soomaaliya anigaa kuu qabanayna intay yidhaahdeen, lacagta soo rar, hubka soo rar, hub badan uu geeyo meesha diyaaradda lagu daadgureeyey oo uusanna sheegi karin, mar horan social media ka qariyey, maantana uu dhihi karin hubaa layga dhacay, lacagaa layga dhacay. Nimanka madaxweynaha waa dhacanya. Waxaa kalaa Ilaahay mahadiis ah, Habargidir iskuma gurman karta maanta. Mar hore Cadaaday ka soo carari jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay ku tegi jireen. Maanta federaalaa jira, meelay maraan iyo meelay isku soo gurmadaan.
Xawaadlay soo dhaafi karin, Cali Guudlaabay soo dhaafi karin, Koonfur Galbeeday soo dhaafi karin. Waxaan ogahay markii Xawaadle la weeraray, intay Cadaada ka soo baxeen, Muqdisho ay mareen, Baydhaba habeennimayna soo mareen. Usmaacaad, Allah u naxariiso. Halkeed u socotaan? Beledweynay dheheen, Beledweynaan weerar rabnaa jireen. Maanta wixii ma jiraan, ma hayaan. Marka runtii tanka sixirka aa sheegaysid, nin waxba waxbaa soo saara. Sheekh Xasan ninka la yidhaahdo Ahlu Sunna hogaaminay, Kacbada waxay ku taala yidhi isku shuban ma Dhuusmaree baan keennu yidhi Kacbada. Hadda Kacba ma keenin, sixir buu keenay. Marka ninkaas roola, marka saasay noqonaysaa turjumaadu, ilaa ninkaas waa duuban tahay. Kacbadii waxaan keennay uu yidhi Dhuusmareebay taalaa, waana keeni karnaa buu dhihi jiray. Marka hadalkaa sheegaysid Habargidir aqoon haddana.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, sixirka ma laysku qabsan karaa? Horta Soomaaliya waxay u eg tahay in Habargidir sixir ay ku qabsatay u eg tahay. Markaad u fiirisid, waa laga badan yahay, waa laga xoog badan yahay, waa laga wax walba waa laga yahay. Laakiin intaasi waxaad moodaa macnihii nebigana waxay dhaheen Gaalkacyo ayuu ka soo baxay hadda kahor, marka Ilaahay gabdhihii niikinaya nabigooda ammaanaya. Marka sixirka ma laysku qabsan karaa
Ahay, aad iyo aad. Sixirka laba nooc wey, aadanow, oo weli dawladaha ku midna waa local, kan caalamiga waa laysku qabsadaa. Weliba khatar adduunka ayaa ku dhaqma, jalaadiibaa looga baxa, jaamacaduu leeyahay. Soomaalidana dad badana ugu soo baxay oo aniga aan ogahay, weliba aan aqaan qaarkood. Sixirka waa laysku qabsadaa, waa caalami, dawladaha ku dhaqma, mid oo weliba Fircoon waktigiisu soo bilowday, dadka madaxda ahayn aan isku kala soonayn inay maaragtay adeegsadaan maxay ahayd sixirka noocaasa oo ay u adeegsadaan maxay dadkooda.
Sheekh Qaasim, waa kaa raalli garaynaynaa, intaas ka badan ma wadi karno, qadka aad buu u go'go'ayaa, waa ka xumahay. Sheekh Qaasim waa ka boodaynaa, internetkiisa markuu fiican yahay markaasaan sii wadi doonaa. Dadka waa gaagaabinaynaa doodda haddii Ilaahay uu ka raalli noqda. Xaaladda xaqiiqadeeda ayaan idinla wadaagnaa. Annaga Habargidir runta looma sheegin, aniga ma necbi, ma arkaysa, laakiin dadka iyaga wariyaasha iska dhigaya inay Habargidir u doodayaan iyo dadka iska dhigaya inay macnihii yani kulli waa beentood, xataa macal xildhibaanadooda waa beentood. Cidda Habargidir runta u sheegaysa baraha bulshada anaa ugu dhow. Xaqiiqada taalla Villa Soomaaliya anaa idiin sheegay, sida aan idiin sheega waay. Waxaa weeye ciidamada saraakiisha waa lasoo canaantay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa lasoo canaantay, isagana caradii saraakiishu kula duldhacay. Meeshaan Abgaal baa la wareegayaa iyo ma arkay Soomaaliya ganacsataa laga iibinayaa iyo arrintaasi annagaa ka daba tagnay, annagoo dowladda mucaarad ku ah. Meeshaan hay-addan booliiska iyadaa soo dhammaysatay. Hay-adda booliiskana waxaa weeye anaa rabna inaan degno, dadkaasi ka kici. Sheekada waa sidaas. Haddii ay dagaalamaan waa loo dhammaynaya Habargidir, to be honest. Sheekh Qaasim, internetkaaga caawa aad u liitaa, ma og tahay? Ku soco, waayo wuu go'ayaa.
Waan ogahay, waa la socdaa, waa la socdaa. Fiiri, sixirka laysku qabsado waxaa ka mid ah Etoobiya waagan soo gelin ka hor waddanka waxay soo gelisay niman oo ka shaqeeya dharka dhaqidiisa. Waxay ka furtay magaalada Muqdisho laybareeriyaal, baalka dharka lagu dhiqo, laandariyaal. Dhalinyarada dharka loo dhaqaya sixiraa lagu akrinaya, way tahriibayaan. Weliba hadda ninkaas ilaa hadda wuu joogaa, asoo gar cad, gar weyn, qabiilu ku, laakiin waagoon ogaa Masjidulqadar baa lagu soo dhaweeyey, laandariya meesha loogu furay laandariya. Ninkaas Etoobiyaan iyo Eritreyaan wuxuu ahay ma aqaan. Maanta magaalada Muqdisho odayuuba ka yahay. Ninka noocaasa waa ninka dhahay dee dastuurkan naag Habargida soo qoratay. Odayga dhahay asoo Muqdisho lagu soo dhaweynaa ogaa, oo weliba af Oromo iyo af Etoobiyaan ku hadlo. Maantana waxaa la leeyahay ugaaska Abgaal waay, ugaaska Murusado waay. Sixirkiisuu ku noqday. Aniga dadka waa kala aqaana, dhalinyaradu dharka u dhaqaay laandari. Taariikhdiis ninkaas ha laga noqdo. Hataa maruu madaxweyne Soomaaliyeed isku soo sharaxay, waa waxaan la yaabana, waa ninaan aqaano wey oo laandari dharka dhaqa. Marka dharkaas dhaqideedu waxay ahayd dhalinyarada dharkaa loo dhaqaa waa tahriibayaan, dharkaa loo dhaqaa waa tahriibayaan. Waa sixirka.
Caalamiga la adeegsado waay, dowladaha adeegsada waa wax jira. Weliba Soomaalida waxaa la yidhaha hadda Maxamed Siyaad Barre laba shayaa la sheegay inay dumisay, sixir iyo il. Horumarka waddanka uu ku sameeyey meeluu la egyahay Africa iyo sixirna waa la sheegaa. Marka sixirku waay waa mid ayaa jira oo maaragtay oo caalami ah ayaa jira oo loo adeegsado, dowladaha adeegsadaan. Nin kasta madaxweyne ah uusan ku kalsoonayn dowladnimadiisa iyo dadkiisa, sixirkaasuu aaminsan yahay. Hindiyay ka imaadaan.
Waay, su-aalaan ku weydiinaya Sheekh Qaasim, dabdamiskan hadda Habargidir ma dagaalami karaan? Loo dhaafi maaye.
Dabdamiska dagaalami karaan waxaa xaqa hadda magaaladan Muqdisho waa lagu hantibeelay, waa aragtay Bakaara, dadka faqri way bay.
Sheekh Qaasim, marka ugu dambaysa waa ka gudbaynaa, waayo waktiga macnihii ayaana ciriirinaya, dad badana soo wacay, qadkiisana wuu gogo'aya. Sheekh Qaasim, waa kaa raalli garaynaynaa 1001 jeer. Ma arkaysa in aan saddex jeer macnihii cilad dhanka internetka xumaaday daraaddiisii aan caawa isu weyno.